Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yihahdo gabadh la yihahdo Fahiime Yuusuf Cabdullaahi iyo gabadh la yihahdo Hibo Maxamuud Cabdullaahi iyo Rayaan Abukar Cali. Saddexdaas hablood waxaa la sheegay inay dembi ay geysteen, isla markaasna la geeyey maxkamadda ku taalla magaalada Nairobi ee Kibra Court. Haddaba gabdhahan ayaa waxaa la sheegay inay dil ay u geysteen oo weliba midi iyo qalab kale ay u adeegsadeen oo dhaawacay ay soo gaarsiiyeen gabadh la yihahdo Maariya Cabdisalaan Cali oo dalka Norway ka timid. Haddaba safaaradda Norway ee ku taalo magaalada Nairobi ayaa arrintan kiiskan aada u dardargelisay. Haddaba waxaan ka hadlaynaa marka gabdhahan laga hadlay yay yihiin, waad garanaysaan. Marka caddaymahoodan keenina, qoraalladaas aad arkaysaan waa qaar ka mid a qoraalihii mataqana laga daabacay. Gabdhahan waxaa la yidhi bishii hore ayay mataqaanaa Kilimani iyo gabadhan la yihahdo Maria Cabdisalaan Cali iyo ku weerareen, iyagoo weliba hubaysan baa la yidhi oo wato mindiyo, budad iyo waxyaabo kale. Inay dilaan bay mataqaana iyay rabeen baa la yidhi, laakiin ooma suurtagelin, Ilahay baa ka badbaadiyey. Taas markay dhacday, booliskii baa arrintii soo farageliyey. Kadibna safaaraddii gabadhaasi wadankii ay ka haysatay mataqaana aqoonsiga dalka Norway, gabadh waxay Norwegian, gabadhan la yihahda Maria ayaa soo faragelisay. Tiina waxay keentay in gabdhihii ilaa heer maxkamad in mataqaana la geeyo. Marka Fahiima Yuusuf Cabdullaahi waa Fahiimo Qooje. Sawirkaas arkaysaan aada u eega indhaha Fahiima, nin kasta mataqaana uu garanaya. Taarikh 3 ayay maxkamadaas ee Kibra Court yaa la keenay. Iska hadal looma hadlo, wax cadday baan keenina. Indhahaas arkaysaan waa Fahiima. Gabadha la taaganna waxaa la yihahdaa waa Hibo Maxamuud Cabdullaahi. Ee Rayaan Bajaaj, qoraalkaa kale sida ku qoran, Rayaan Abukar Cali oo loo yaqaan Rayaan Bajaaj, iyada waxaa la yidhi maalinkaas waxay tiri "Waan xanuunsanahay, waan xanuunsanahay." Saa daraadeed marka gabdhahan saddexdaba bond ayay banaanka ku joogaan. Waxay damceen inay maxkamadda iska laaluushaan oo ay lacaga ay bixiyaan si kiiskan hoos loogu dhigo, laakiin waa la diiday. Waxaa la yidhi kiiskan waa mid xasaasi ah, suurtagalna ma ahan in laydinka ogolaado inaad lacag ku laaluushtaan maxkamadda. Saa daraaddeed marka taariikh 19 bisha hadda aan ku jirno ayay mar kale maxkamadda Kibra Court ayay kasoo muuqan doonaan saddexdoodaba. Waxaa la yidhi qof laga ogolaanay waan xanuunsanahay ma jirto, nin kasta isagoo wejiga furan ayuu maxkamadda imaanaya, sida qoraalada ka muuqdo aad ku arki kartaan. Marka saddexdooda oo wada socdo ayay maxkamadaas kasoo muuqan doonaan 3da subaxnimo ama 4ta 10ka ama 9ka sida loo yaqaano, xilliyaasay ku aadan tahay. Kolley waxaan fili ninka u baahan caddaymo halkaas ha tago. Dad baa arrimo kala beena baraha bulshada ku faafinayay oo dhahayay gabdhahan waxaa loo haystaa sidii Rayaan Bajaaj iyo Fahima lacag dollar bay mataqana dhaqayeen iyo waxyaalo kale, drugs mataqana ayaa loo haystaa. Waxaas wax ka jira mataqana malaha. Gabadha waxaa lihi Maria waxaa lagu weeraray Kilimani, halkaasi mataqana iyo dhibka ayaa lagu geystay, gabdhahaasaa mataqana u geystay saddexda ah. Kolley waxay ku haystaan lama garanayo. Gabadha Maria waxaa la sheegay inay heshiis ama saaxiib ay ahaayeen Qamar. Marka ma halkaas Qamar bay baasha ka socotaa ma naqaano. Haddii Qamar ay ka socota, Rayaan garanay, Fahima iyo gabadha Hibo eega xagee ka imaanayaan? Waa waxyaabaha mataqana lala yaabay. Maalmihii u dambeeyeyba magaalada Nairobi xiisada ayaa mataqana ka jiray, dhalinyar ayaa israasanaysay. TikToka iyo waxaan baraha bulshada laga qayliyo ayaa dhibaato keenay. Marka tan waxaa weeye way ka horreysay oo arrintaas aan ka sheekeynayno bishii hore ayay dhacday. Bishan aan ku jirno taariikh 3na maxkamadda ee labadan gabdhood ee Fahima Yuusuf Cabdullaahi iyo Hibe Maxamuud Cabdullaahi iyay kasoo muuqdeen. Rayaan Abukar Calina ay ka cudur daaratay oo tiri "Waan xanuunsanahay", laakiin 19ka bishan ayaa markale dib loo keeni doona. Marka aan dib u noqono marka xaafadda Islii maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray qalalaaso, taasi oo dhalinyarada Soomaaliyeed xaggeeda ka imaanayso oo wax Soomaaliya laga burburiyey oo dowladadii mataqaana burburiyey oo dhibaato qaxootinimada gaarsiiyey.
Ayaa mataqaanaa haddana ka bilaabatay mataqaanaa Kenya, waxay ka bilaabatay South Africa, waxay ka bilaabatay gudihii Soomaaliya, meel kastaba qabyaalad iyo qabiil ayaa meel kasta mataqaana ayaa jooga. Bal saaxiibkay Gooni ayaan wax ka weydiin doonaa gabdhahan kiiskooda iyo weliba meesha ay ku dambeyn doonaan. Gooni, soo dhawow.
Waa dhawaa Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaas si u fiirisid xaaladaha ka jiro baraha bulshada iyo dhaqamada Soomaalida ay la soo baxeen, hadday ahaan lahayd dhalinyaro iyo markaasi dumarba, waxaa aada loola yaabay dhaqamada aada usii kordhay, aada usii xun. Waxaana dhihi lahaa hadda Fahimo Quuje qof maanta yar oo la dhahayo waa dhoocil yar oo waxbay qaladay ma aha.
Maaha.
Ha, Rayaan Bajaaj sidoo kale waa qof weyn, inkastoo gabadha saddexaad ee gabar yar ahayd, haddana in gabar wadan islaameed aada gabar ku dhex disho ama aada midi ku geliso wax macquula ma aha.
Sax.
Marka ugu yar tahay 15 sano xariga in lagu xukumo ayaa dhici karto, waana arrin halis weyn ah. Marka waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan kaloo arkayna dhalinyaro fara badan oo Majarteen iyo Ogaadeen isku dagaalaya oo dhahayo wiil la Ogaadena la garaacay, kuwa Majarteena wax xaniyaha wiil ka gooyey. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaaba dhaqan xun. Soomaalida ayadaa dhibaato kale isaga jirto, dhaqaale la-aan isaga jirto, maxaa la cunaa oo xaggee lagu noolaadaa la maraya. Maanta adduunka 2024-ka qof walba waxaa waye siduu ku noolaan lahaa ka fikiraya.
Laakiin in xilligan qabyaalad dib loogu noqdo, dalkii burburiyey.
Xilligan qabyaalad Ha, bara social media waxaa laga faa'iiday qabiil iyo landheera ah iyo kana inta ka inta hebel iyo Nairobi hebel baale iyo Maraykan Xamar unukaale, waxaasaa bilaabatay. Adduunka waxaas kama shaqeeyaan. Maraykanka arkaysa dadka joogo, hal nin oo Maraykan oo dhalashaa kuma jiro oo toos Maraykan u lama jiro. Waa la wada imaan niman Cali Beysteen la yihahdo, Indiana magaalada la yihahdo ayay degnaan jireen oo Cali Beysteen oo ayaga intooda badanna hadda waaba dhamaan, wax yara kasoo haray.
Oo la dhammeeyey. Waa la baabiyey.
Dadka Maraykanka wada joogo maanta, hadda adiga Maraykanka oo cunugaada ku dhasha ama adiga aad tagtid, Maraykan aad tahay, ma jirto qof laga leeyahay. Marka waxaa waaye Nairobina waa sidoo kale, Muqdishona waa sidoo kale, meel kasta Garowna waa dhul Soomaaliyeed, meel la kala leeyahay malaha. Kenyana dee waa wadan shisheeye, inkastoo Soomaalida ay wax ka degan tahay, haddana magaalada sili lagu wada nool yahay. Marka dhaqamadan iyo waxbaa la dilay iyo waxbaa la isugu tegay horta waa ceeb, waana fashil. Dee qof walbana kuleelkooda dhadhamin doona.
Laakiin dee baraha bulshada beryahan, weliba gaar ahaan TikToka, Soomaalidu waxay ka faa'iideen qabyaalad zaa'idaba.
Ha, wax kale Wax kale ma jiraan.
ma jiri jirin marka hore.
TikToka aada macnaha wuxuu u keenay barnaamij live ah oo mar walba lagu jiro, kadibna laisku eedeynaya qabiilkan waa landheere, magaalada Muqdisho askale reer hebel, magaalada maxaa la Nairobi askale Islii reer hebel, maxaa la Jigjigiya askale reer hebel, waxyaabahaas landheere waxbaa dhinacaas
Weliba intaad soo gashaad ehel hala dilaa, hala dilo, ku ninka waxa galabsanin baa la iska dilaya.
Ha, marka dhaqamadaas waxaan le waa la yaab. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee waxaa waaye mid maanta sharcila kuma jirto. Ma garanayo gabadha saddexaad, laakiin Rayaan Bajaaj waa gabar Muqdisho ka imaaday, baasboor Soomaaliya ku joogtaa. Fahimo Quuje waa gabar Soomaaliya ka imaaday, baasboor Soomaaliya ku joogtaa. Gabadhan saddexaad ma garanayo inay sharci leedahay. Marka adoo waddan kale joogto aan sharci ku lahayn, inaad gabar Soomaaliyeed ama baasboor ajnabi haysato aad dhibaatayso, dhibaata ku keena. Safaaradda Norway hadda waxay dhihi kartaa dadkan xaaladda ha lagu adkeeyo oo markaa kiiskooda hala weyneeyo. Marka de kiiska xale horta Ilaah u fudeeyo, qaladkay galeen waa dumar. Dumarkuna waxaa waye aqligooda ma sii weyno. Dumarka waxaa la waa caruur caga weyn, inkastayna dhaleen haddana waxaa waxyaabaha qaar qalad ayay noqonayaan.
Intaysan maxkamadda gaarin Xallin karin, laakiin haddii maxkamadda ay gaartay way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa. Ilaah soo fudeen leeyahay.
Waa masantahay. Intaasaan maqaalka kusoo afmeerina, daawadayaal, wadaaga saaxiibadii.